Dagaalka ka socdo Marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka Falastiin waa dagaal ku salaysan caqiido. Cunuga yar ee Yuhuudiga ah ee xaadiro macbadka Yuhuudda ay ku cibaadaysata ama sinagoga aan dhahno xaadiro ee loo akhriyo fakhradan looga warramo dhulkaas Gaza siduu u yahay dhul xun, uu u yahay dhul dadku lagu afduubto. Cunuga waxaas lagu beero, maskaxdiisa la geliyo, hadhow dee hadduu weynaado maxaad ka filaysaa? Waxaa laga filan karaa oo keliya in kitaabkiisa waxa ku yaalla uu fuliyo hadduu awood u leeyahay. Marka dagaalkan waa dagaal ku salaysan caqiido oo la rabo dhulkaas in dhulka lala simo. Maxaan sidaas u leeyahay? Buuggooda Yuhuudda waxaa ku xusan sida tan. Buugga la yidhaahdo Caamos, cutubkiisa koowaad, fakhradiisa lixaad ilaa iyo toddobaad, waxaa ku xusan dhulkaas Gaza ama marinkaas Gaza inuu yahay dhul dhibaato badan dadka lagu afduubto oo loo soo diri doono dab dhammaan baabi'iya derbiyadiisa. Aan isla dhegaysanay insha Allahu tacaala.
Rabbigu wuxuu leeyahay saddex iyo weliba afar xadgudub oo ay reer Gaza sameeyeen aawadood ayaanan ciqaabtooda uga noqonaynin, maxaa yeelay iyagu dadkii oo dhan ayay maxaabiis ahaan u kaxaysteen si ay ugu gacan geliyaan reer Edom. Laakiinse dab baan ku soo dayn doonaa derbiga Gaza, oo wuxuu laysan doonaa daaraheeda waaweyn.